Taagan oo dhan ha laga baxo, ka bax dadka dhexda aadan.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo kuraasta matalaadda aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, islamarkaana ay shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Taalada Daljirka Daahsoon ayay isugu soo urureen dadka ka qaybgalaya dibadbaxaasi ay ku taageerayeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Waxaana ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenka shacabka Muqdisho ay ku taageerayeen matalaadda kuraasta gobolka Banaadir ee aqalka sare.
130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiin ah oo u naxay shacabka 3.5 milyan ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaannu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii.
Aqalka sare matalaada ugu yeelan lahaa gobolka Banaadir. Qaraarkaas wuxuu ka dhigmaa in gobolka Banaadir matalaad rasmiya inuu heli doono hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka ugu soo horreeya ama aqalka sare ee ugu soo horreeya hadda dhismi doonan inuu ku yeelan doono 13 xildhibaan oo duruufta iyo danta deegaankan Banaadir ka turjumi doonta hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoona golaha aqalka sare ay ugu baaqeen inay dhankooda meel mariyaan kuraasta matalaadda gobolka Banaadir.
Maanta magaalada Muqdisho waxay heshay garasho. Aabba malehen, aabbaana loo yeelay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo barwaaqo iyo bashbash Alla noogu dhammeeyo.
Hees oo ku heesanaa jira: anigoo Banaadir ahoo beledkayga loo burday maantaan ka soo baxay. Haddana hees kaleetaa jira oo dhan: kursigaan Kariim baana siiyey, waana kaafisaa karaamada, hooy hooy, kursigaan Kariim baana siiyey. Haddana anigoo Banaadir aho beledkayga loo burday waa maantaa ka soo baxay, ka baqana cadawiina.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la hadlay shacabka maantay banaanbaxa ay ku taageerayeen matalaadda aqalka sare ku yeelanaya gobolka Banaadir ka dhigayay magaalada Muqdisho.
Muqdisho iyo sawirkeeda iyo duruufaha ay soo martay, gobolka Banaadir iyo dadka ku nool sabarka iyo mashaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaanno badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii loo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hoggaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah uga raalligareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanaynu ay meediyaha u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah, aanna hubo inuu Soomaaliya iyo reer Muqdishoba ka mutaystay ammaan aanan soo koobi karin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.